بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أخوتي في العقيدة، dariska aan caawa tilmaami doonna waa maclam min macaalimi tarbiya fi lcahdi almaki, tiir ka mid ah ama tilmaame ka mida tilmaamihii tarbiyada islaamiga ah. Islaamka ama diinta Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay oo asal u yahay xadiidu Jibriil. Malakul Jibriil intuu Nebi Moxamed u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu su'aala weydiiyey, nebiguna su'aalihii buu ka jawaabay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaalay wuxuu nebigu tilmaamay islaamku inuu arkaan shana leeyey, iimaanku inuu lix yahay iyo ixsaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimi inuu diintiina idin baro. Idan diintu xadiidkan bay ku koobantay ama usuusheedii uu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo, oo ah arkaanulislaamka uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wa hiya asalaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajiddo cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramka ee isagaa dhowr boqol, 300 iyo dhowr iyo lixdanka sanam yaalleen mooyaane aan masaajid kale joogin, waan meel la ysugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah. Waxaa in badan dadka maanta ay ka fekerayaan xagga gaalaa jirto, xagga gaalaa jirto, halkan waxbaa la isku garaacaya, maadaa nacmal bay dadku isweydiinayaan. Waxayn leenahay arkaantii islaamka ama dadka muslimiintaa dhisaysay baa u baahan inaynu dib u milicsanno. Waxaa u baahan inaynu dib u milicsanno salaadaas. Waa asaas bay u tahay baynu leenahay takwiin alumma alislaamiya. Walidalik iyadoo aan arkaanta kale la waajibin baa Ilaahay salaad waajibiyey. Waxaa intaasi dheer, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysee ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto wasiyadu lahaa alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, sida xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiiba sheegayaan, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo. Alsalaa alsalaa waa wuxuu nebigu ku dardaarmay oo ugu sii dambeeyey. Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aada u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulkaa lagu waajibiye meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in lasoo faray leylat lmicraaj. Haddaynu dib ugu noqonno Qur'aanka makiga ah.
Waxaynu dareemaynaa inay salaadu ka mid ahayd waxyaabihii tawxiidka la socday. Waxaynu dareemaynaa inay ka mid ahayd waxyaabihii nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo faray. Sideedaba arkaantan shanta ahi, haddaad nusuusta Qur-aankaa dib ugu noqoto, waxay ka mid yihiin diimihii samada ka soo degay waxyaabaha ay wadaagaan intooda badani. Hadday xajtay, hadday soontay, hadday salaadtay, hadday zake tahay, kayfiyaadkeedunbaa kala gedisnaa. Mansilada ay ka taagantahay waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa abulambiyaai Ibraahima calayhi asalaam, Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya. Oo maxay ka baryaya? Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala oo gacmaa kor u taagaya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya ay tahay inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Ahmiyadeeda waxay tilmaamaysaa inay hidaaya gaara u baahantahay salaada oogiddeedu, hidaayo gaara inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa abulambiyaa intuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Haddaynu Qur-aanka akhrino, waxaynu arkaynaa ambiyadii hore, Nebi Ciise oo leh: "Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya." Nebiyullaahi Ciisa oo le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay amase i amray, i faray salaad iyo zako inta aan noolay. Waxaynu Qur-aanka ka dareemaynaa iyadoo Nebi Muuse markii tawxiidka loo dhiibay salaadana loo dhiibay. Walidalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya saacaadkii koowaad ee waxyiba Nebi Muuse ku soo dego. Waxaa lagu yidhi: "Waana اkhtartuka fastamic lima yuuxaa, inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri." Waxaynu dareemi karnaa Nebi Haaruun sidoo kale: "An tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla waaqiimu asalaa." Waxaynu dareemaynaa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo loo tilmaamayo: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna." Ilaahay uu tilmaamayo waxan bidhbidhkan adduunya, zahrat alxayaati dunya, inaan waxba isku mashquulin oo indhaha u taagin. Maxay samee baa lagu yidhi? "Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu litaqwa." Idan Qur-aanka markaynu u fiirsanno makiga ah, Qur-aanka aan akhriyay waa Qur-aan makiya. Qur-aankaasi makiga ah markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo Maka la joogo ayuu muslimiinta salaad uga warramayay, loo warramayay ambiyadii hore iyo salaaddu halkay ka taagantay, loo warramayay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo wixii Alla faray. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Luqmaan al-Xakiim, mid xikmad la siiyey oo Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan xikmaddii ugu weynayd ee uu ilmihiisa kula dardaarmaya waxaa ka mid ahayd: "Yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar." Inahaasi oo dhan markaynu isku darro, waxaynu leenahay salaaddu waxaa laysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama si ay ka bilaabanto, inay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qofka muslimkii ay ku taagan tahay. Waxaynu dareemi karnaa hadday Qur-aanka makiga ah sidaa ku ahayd, markii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu hijrooday ee uu Madiine tegey, markan hore afraad baa la binaynayay mujtamaca biniyadiisii koowaad, usuushiisii koowaad. Waxay dowladdu islaamkii ku dhismaysay Qof qof buu ahayo, afraad, dad fara ku tiris oo la tirin karayo oo reer Maka ah, laakiin salaadaas bay ahayd wixii lagu kobciyey. Madiina markuu tegayna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu bilaabay dowlad islaamiya inuu dhiso. Wixii koowaade uu mujtamaca u qabtay nebigu waxay ahayd inuu dadka u sameeyo meelihii ay ku tukan lahaayeen ee Ilaahay kula xidhiidhi lahaayeen. Markuu Madiine tegey, cawaalideedii koowaad markuu degay Bani Cawf, Masjidu Quba ayuu nebigu dhisay. 14 casho kadib ayuu Madiine u dhaadhacay. Madiine markii uu tegeyna wuxuu ugu horraysiiye nebigu sameeyey Masjid Nabowi. Intaanu guri dhisanin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu dego, ayuu wuxuu dhisay meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayay subxaana wa tacaala, masaajid.